Kan saddexaad waxa weeye waa nafaqadii, biilkii oo ka kooban waxay cunto iyo waxay huwato iyo guri ay degto iyo wax kasta oo guriga looga baahan yahay oo firaasha oo alaabah oo maacuunkii ah, ninka ayaa lagu leeyahay. Gabadha ayaa xaq u leh. Gabadhu hadday malyuun dheer tahay oo dadka adduunka jooga ugu xoolo badan tahay, ninkuna faqiir yahay, ninkaa laga rabaa. Islaamku caynkaa weeye. Laakiin gaalada sidaa maaha. Gaalada ninkii hadduu furaashkii keeno, ninkii hadduu sariirtii keeno, iyaduna waa inay furaashkii keentaa. Marka walaalayaal, laakiin waxaa loo baahan yahay in la ogaado ama waxa u baahan in la tambiihiyo, waxa laga rabo ninka waa wax shareecadda waafaqsan. Wuxuu guriga dhigaayo waa oo laga rabo waa wax diinta waafaqsan. Kuraastan waaweyn oo kun iyo dhowrka boqol oo dollar ku fadhida ama kaba badanba, islaamka meelay kaga taallaa ma jirto. Gabdhihii maanta waxay leeyihiin guriga alaabta lay dhigay see u taallaa, waxaan aniga iguma habboonoo laa'iqii ma aha, gabdhaha aniga oo kale ah looma dhigo. Ka maqli meeso walaalow, haddaad xoolo badan hayso xoolaha qaybi oo bar reero muslimiina oo walaalaheenna oo dhibaataysan baa jiree barsii. Lagu fekeri maayo ilaa in yar oo Ilaahay u naxariistay mooye. Waxay ku tusinaysaa iimaanka iyo diinta inay quluubteenna daciif ku tahay. Waxaa idinku fiican inaad ashyaada muhiimkaa soo gadataan, dhaqaalaha inta kalena waxna aad idinku isticmaashaan oo aad meel dhigataan, waxna dadka muslimiinta walaalihiina aad siisaan. Muslimiin walaalihiina baa jira oo gaajaysan, qaar baa jeelalka ku jira, hooyooyin armalo ah baa jira, ilmo agoona ayaa jira, gabal baa radan. Kuwaas ku bixiya xoolihiinna oo ha ku cayaarinina. Waa haddaad dad muslimiina oo iimaan iyo diin le tihiin, khayr iyo wanaagna doonaysaan. Haddii kalena waa is arooseennaa war ka dhiga. Walaalayaal, tagaasidan lacagta lagu kiraynaayo diintu idiima dirin. Waxaan diintu idiin dirin idinku ha isu dirinina. Waxaan diintu idinku waajibin idinku ha isku waajibinina. Gawaaridan laysdabagelinaayo ha la joojiyo. Inanta hal gaare ha lagu qaado ama haba la lugaysiiyo si halkaa tawaaduc iyo wanaag loogu muujiyo. Maantay lama samayn karo. Inanta waa in dhowr iyo 20 gaari lagu qaadaa. Dadka soo raacaya dad fajara ah ayay u badan yihiin. Warabbigiinna ka cabsada subxaanahu wa tacaala oo diinta say tahay u qaata oo israafka iska ilaaliya. Ilaahay wuxuu ley: ina Allaha laa yuxibbu almusrifiin. Ilaahay musrifiinta ma jecla.
Wuxuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala: ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin. Dadka xoolahooda ku cayaara oo xoolahooda tuurtuura oo xoolahooda dayaca, ikhwaanu shayaaiin, shayaadiinta walaalahood weeye. Macnaha waxa weeye shayaadiinta oo kale weeye. Maanta waxaad arkaysaa dadka maanta jooga wuxuu ku aroosanayaa intaasoo kun oo dollar, 7da beri oo ugu horraysana wuxuu guriga ku cuni lahaabay waayayaan. Taas ma diin baa marka? Maxaase loola jeedaa? Kuwaasu haddaanay mubadiriin ahayn, mubadiriin yaa noqonaya? Marka walaalayaal, macnaha waxa weeye inantu waxay xaq u leedahay maskankii iyo masruufkii iyo marashadii, intaba ninkaa laga rabaa. Sharcigu ma qadarin, laakiin Rabbi wuxuu yidhi: falyunfiq duu sacati min sacatih waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Yacni ruuxii Ilaahay u balballaariyena wax fiican inanta ha siiyo, ruuxii lagu cidhiiriyena wax macquula oo qof dumara ku noolaan karto ha bixiyo. Qodobka saddexaad oo inantu ay xaqa u leedahay ama afraad waxa weeye alcadlu fi lmubiit, inaad cadaalad u samayso baryada. Baryada cadaalad u samay. Haddaad laba xaas leedahay ama ka badan leedahay, waa inaad cadaalad u samaysaa oo mid walba habeenkeeda u hoyataa. Gabadha yarta ha iska ag fadhiin, duqda weynna xaqeeda ha ilaawine. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ninkii laba xaas leh oo mid isu buriya wuxuu imanayaa maalinta qiyaamaha isagoo dhan laadlaadinaya, faali sidiisii oo kale, isagoo lug iyo gacan jiidaaya ayuu imanayaa maalinta qiyaamaha. Waa astaan iyo calaamad lagu garanaayo oo lagu fadeexadaynaayo ru'uusa alkhalaa'iq, khalaa'iqtii oo dhan oo isu timi ayaa lagu fadeexadaynayaa. Markaasaa inta sidaa loo eego ayaa la odhanayaa, kanuna waa kii xaasaskiisa kala xigsan jiray. Marka waxay xaq u leedahay inaad waxa weeye inaad caddaalad u samayso. Mid baa meeshaa ka shaqayso joogta, midna meel ka durugsan bay joogtaa. Waa inaad kala heshiisaa. Hadday kuu oggolaato oy tidhaahdo dhib ma leh, markaas soo faaruqka noo ka dhig, waa xaqay leedahay, way cafi kadhaa, wax dhibina ma jiro. Haddaanay oggolayn, waa inaad marba mid geysaa ama labadaba aad geyso ayaa lagaa rabaa. Marka waxa weeye ragga odayaasha oo kordhiyey bal hays ilaaliyeen. Waxaa kale oo ay xaq u leedahay, waxa kale oo gabadhu ay xaq u leedahay ama labaduba ay xaq isugu leeyihiin, waxa weeye ninka waxaa la rabaa inuu ixtiraamo oo qiimo weyn u yeelo gabadha reerkeeda ay ka dhalatay iyo ehelkeeda musaaharadu ka dhaxayso. Waa inuu wanaajiyaa aabbaheed, waa inuu wanaajiyaa hooyadeed, waa inuu wanaajiyaa walaalaheed, waa inuu wanaajiyaa qaraabaheeda, waa inuu wanaajiyaa reerkeeda. Iyaduna waa inay si aad iyo aada ninka reerkiisa ay u wanaajisaa. Arrintaa haddaan la ilaalin, wax wanaagga la gaari maayo. Maanta waxaa arkaysaa nin odhanaya, inanta reerkeeda maxaa iga galay?
Subxaana Allah, maxaa kaa geli waayey? Ixtiraam bay kugu leeyihiin, qadarin bay kugu leeyihiin, soo dhowayn bay kugu leeyihiin. Waxaad arkaysaa waxyaab badan, haweenay la leeyahay ninka hooyadiis ma arki karto, ninka walaashiis ma arki karto, ma maqli karto. Nin la leeyahay gabadha walaalkeed ma arki karo. Waa cajiib. Markaasaa la doonayaa in wanaag la gaaro. Nolol baa ka jirta meeshaas baa la leeyahay. Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsada oo diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala ku socda. Marka walaalayaal, xuquuqdaasu waa xuquuqda ay gabadhu leedahay oo ay ninka ku leedahay. Xuquuqdii gabadha ninka gabadha lagu lahaana horay baan uga soo hadallay. Waxaan insha Allah doonaynaa isbuucaa soo socda biidni illaahi tacaala, haddii Ilaahay amar ka dhigo, inaan ka hadallo xallu lkhilaaf bayna zawjayn, macnaha khilaafka reerka soo dhex gala sidii loo xallin lahaa, ama Qur'aanka kariimkaa siduu u xalliyey. Waayo dadkii waa isqaniinayaan, khilaaf baa imaanaya, qoysimaad baa imaanaysa, xanaaq baa imaanaya. Islaamku waa xalliyey, daawuuna u sheegay. Marka insha Allah xallulkhilaaf bayna zawjayn ayaan insha Allah muxaadarada soo socota ku soo qaadanaynaa. Tanna halkaas ayaan ku joojinaynaa. Wajazaakum Allahu khayra, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.